Waxaan leenahay madaxweyne Lafta Gareeno, dadka aan kursiga ku matalo ee aniga aan ku matalo in la gumaado marnaba diyaar uma yihi, diyaarna mana ogolaan doono. Way dhibaysaa in maanta la dhaho masiiboo dhanba gobollada iskugu tageen. Gobolka Banaadir ahayna wax masiibo kama taagna, ayadaa ugu daran wax masiibo la yidhaahdo. Hantidoodoo dhan ku burburtay oo wax aysan cunaan haysanin, waxay cabaan haysanin, hooy ay ku harsadaan haysanin, ijaarka aan guriga iska bixin karin. Insha Allah ma noqon doonto. Waxaan samayn doonnaa inaan tirikoob dadkii wax gaaray aan soo tirakoobno ee khasaarahii saxda ahaa ee gaaray. Shalay waxaan maqlaayay xildhibaan aniga saagayga halkaas ku dagaalamayo, dhahay laba gabadho jaamacado ka soo baxeen ku dhinteen korontada. Baasha way soo noqonoqotay. Insha Allah guddiga gaadiidka markay imaadaan. Walaahi aad iyo aad aan ugu xunnahay marka suuqa gubanaysa. Horta waddanka ma ku sugnayn, laakiin in ilaa intaan dadka la sugo ma ahayn. Dadaa waxaa jira maanta hantidoodoo dhan ku burburtay oo wax aysan cunaan haysanin, waxay cabaan haysanin, hooy ay ku harsadaan haysanin, ijaarka aan guriga iska bixin karin, dad garab maalinta. Teeda kale waxaa ugu sii mucjiso badan suuqii gubtay oo aan dib xataa loogu fikirin in dadkii loo yeero, moralka loo dhiso. Marka arrinta baarlamaanka ee aan saaki keennay tan keliya kuma ekaan doonto, ilaa iyo dadkaas ay ka helaan xuquuqdooda rasmiga ah waa sii daba taagnaan doonaa. Waxaa kaloo jirto dad daadad guryahooda ku dumeen oo gobolka Banaadir ah. Ee dadka deegaankan aniga aan matalaan ahay xildhibaan gobolka Banaadir ka soo jeedo, way dhibaysaa in maanta la dhaho masiiboo dhanba gobollada iskugu tageen. Gobolka Banaadir ahayna wax masiibo kama taagna, ayadaa ugu daran wax masiibo la yidhaahdo. Waxaa kaloo jirto beero ee cagaf la mariyey ee dad masaakiin lahaayeen oo sida beero cusbada ah Jasiiro oo dad shakhsiyaad lahaa ee xukuumadda samaysay, taasoo kale masiibaday ka mid tahay tii ugu xumeed weli, sababtoo $1 milyan nin hantidiisa meesha geliyey ee haddana hantidiisii ee aanan haysanin, dhulkina haysanin, ee beertina haysanin, nasiib xumo waaye taas. Insha Allah madaxweynaha waxaan rabnaa inuu arrinkaas soo farageliyo, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan macnaha guddoomiye maamul goboleedka ee Lafta Gareen ee khusaysaa asagaa ee Koonfur Galbeed ee ka mid tahay meesha la yidhaahdo Jaziira. Waxaan leenahay madaxweyne Lafta Gareeno, dadka aan kursiga ku matalo ee aniga aan ku matalo in la gumaado marnaba diyaar uma yihi, diyaarna mana ogolaan doono. Waxaan rabaa in odayaashaas loo yeero, waxna loo qabto. Insha Allah wasiir ku-xigeenka amnigan hadda aan ka wada hadalnay inaan taliyaha ciidanka iyo annaga iyo ka wada fadhiisana odayaasha dhulkii iyo xaqi iyo xuquuqdii iyo wixii laga burburin inay xukuumadda magdhow ay ka bixiso.
Waa garta xildhibaane, dadka suuqa Xamarweyne uu ka gudbtay runtii meeshaas waa tegay anigoo wariye ah. Dadka aan meeshaas kula kulmo waxaa ka mid ahay dad ii sheegay in aysan jirin wax markii laga reebo $2 oo qaarkood taleefankooda ku jirtay, inaysan wax kale u badbaadin. Adiga xildhibaan ahaan, adiga iyo xildhibaanada kale ee deegaanka matala, isku daydeen inaad dadkaas gurmad gaarsiideen?
Wallaahi annaga haddeertaa markay dadkaas khasaarada soo gaartay, khasaaro annaga iyo xildhibaanada lixda xildhibaan ee matalo gobolka ee baahidooda kafin kara maaha. Middan waa mid dowladda baahideeda kafin karto oo dowladda gacanteeda inay soo gaarto.
Ma samaysan marka dadaal dowladda?
Annaga dadaal dowladdaan sameynay, waxaan sameynay inay dowladda u gurmato, waa kala hadalnay, baarlamaankan aan ka hadalnay, haddana ma kasii fadhiisan doonno. Insha Allah ma noqon doonto. Waxaan samayn doonnaa inaan tirikoob dadkii wax gaaray aan soo tirakoobno ee khasaarahii saxda ahaa ee gaaray, kadibna aan u gudbino maamulka gobolka Banaadir iyo xukuumadda dowladda federaalka iyo baarlamaanka baan dhex keenno.
Waaya xildhibaan, ugu dambeyn su-aashada ugu dambeysa, dababka Muqdisho way soo bateen, waxaan laleeyahay korontooyinka ayaa shirkadaha koronto ayaa qayb.
Aniga mar hore aniga waxaan ka mid ahay guddiga gaadiidka. Shirkadda korontada ninkay hoos imaanaysa aniga waayo. Mar horaan ka hadlo, waxaan ku dhahay fiilooyinka ku dhimanaya dadka ama hantidooda ku khasaarayaan, haddii shirkadda haddii aan la xadadeynin ama aanan nidaam loo yeelin ama aan qorsho ama aysan markaas emergency uusan jirin, haddee mas-uuliyadda inay shirkadda qaadaa la rabaa shirkadaha meesha joogaan. Arrintaas waa layska dhega tiri dhowr mar dhowr mar. Shalay waxaan maqlaayay xildhibaan aniga saagayga halkaas ku dagaalamayo, dhahay laba gabadho jaamacado ka soo baxeen ku dhinteen korontada. Baasha way soo noqonoqotay. Insha Allah guddiga gaadiidka markay imaadaan.
Guddoomiyaha guddiga gaadiidka Cabdulaahi oo asna aan sugi doonno inaan u soo bandhigno dhibaatooyinka ay ku hayaan gobolka Banaadir ee shirkadaha korontooyinka biidni illahi kariim.